Maxaan sameeyaa? Walaashayna inay iga xumaato ma rabo. Qof dhibaataysan dhibaatada ma ku fiirsan karo. Laakiin maxaa ugu naxariisanaa? Maxaa dhankiisa iisii jiidaya? Maxay tahay sababta ugu naxariisanayo? Waa qofkii shalay sida looga ii galay. Ma aqaani meelaan wax ka bilaabo.
Saabir waa ninkii walaashay xumeeyey. Wuxuu rabaa inuu dheeldheel shaqadeeda ku joogo, laakiin macquul ma noqonayso. Ballan waxaa ku qaaday inuusan shaqadan kusii jirin siday doontaba ha ahaatee. Horta number one waa in aan ogaadaa qofka shaqada keenay Saabir. Waxay doontaba ha igu qaadatee, waa inaan kaamirooyinka dib u baaraa.
Hay, kusoo dhawo xafiiskaaga cusub, waa kana. Hadda ka dambe intaa ka shaqeyn doontaa.
Xafiiskan maalma maamulaya?
Kan adaa maamuleysid. Waa kana xafiiskaaga, mar labaad soo dhawo. Kaamiradaasna dhaqdhaqaaqa dadkaa kala socon doontaa insha Allah. Wax walba halkaasaa ka kontrooli doontaa.
Wallahi boos, hadda waxaan abaalkeeda ugu gudo ma aqaan wallahi.
Qaybta IT-ga iyo qaybta dalabaadka adigaa fadhiyo, intaba adigaa qaabilsan.
Aad u weyn.
Ha, marka waa inaad dhaqdhaqaaqa la socotid, wixii soo gala iyo wixii baxa.
Haya abaayo, aad u mahadsan tahay.
Hay Marwe, see tahay? Maxaa ii wacdeen deg deg? Maxaa jira?
Asad, anaa ku wacay.
Sax.
Waxaan kugu wacay inaa sumayo waraaqdan ku geysid, weliba meel private ah.
Maxay tahay warqadaha?
Waa fiirin kartaa.
Asidow, maanta shaqadeediina waa iga soo bardareysay, bareefadna waa i keentay, cabitaan waa ii dalbatay. See waxu jiraan macnaha? Dana gaar maa maanta jira? Maxaa jira macnaha? Asgaadgaad maa igu haysaniyo?
Maya, xaqiiqda waxay tahay shaqada iyo shukaansi in la kala saaro. Ee marwada isoo dirtay warqadahana ayadaa iisoo dhiibtay. Waa fiirin kartaa ugu horeyn, go'aan gaar markaas.
Wallaahi ma aqaan, intaas adii marwada idinka dhexaysaa. Inaad weli jaanis haysatid waa haddii aad Saabir shaqada ka ceerisid amaba adiga inaad shaqada ka tagtid. Labadaas option kii kuu fiican adigay kuu taalaa, adigii marwada. Markaad soo saxiixdid waa ii keen kartaa. Inaad weli option kala haysatid. Haddii aad optionkan ku dhaqaaqaysid oo inaad adi shaqada ka tagtid, waa saxiixi kartaa, waana iisoo sheegi kartaa, warqadahaasaan kaaga gudbiyo. Haddii kalena Saabir waa inaad shaqada ka tirtaa. Saabir waa inuu shaqada ka tagaa, waa amarka marwada. Waiter, cabitaanka waa bixinayaa. Bye.
बारिशें आ गई और चली भी गई, कोई वहाँ तेरे आया नहीं। जब भी सजदा किया, नाम तेरा लिया, भूल जाना तुझे हमको आया नहीं। दिल तो है पर जाने क्यों धड़का ही नहीं है कब से।
Sumaya, Sumaya, tanna shaqa disho, wallahi billahi entertainment yar ma leh. Hadda daal dartiis kursiga ku hurdidaadi si loo shaqeynaya, kursiga lagu hurdaadee ya.
Saabir, goormee imaade? Warqadda keen, Saabir.
Sumaya, waa warqad u saxiixday. Waa aad warqad u saxiixday.
Saabir, haddaan runta kuu sheego, fursad kale maanan haynin, waayo waxaad tahay wiil walaalkeyga. Shalay adigoo dhibaataysan ayaan dhibaato walba kula maro, shaqo kuu raaday. Shaqadii markii aad heshayna, maanta beddelka aad shaqadaas ku wayn lahayd inaa aniga waayo ay dhaanto, waayo beri shaqo waa helaa aniga.
Laakiin sidee waxaan ku dhacay? Sumaya, maxaa iga qarinaysaa aniga? Sumaya, wax ii sheeg aniga, sidee waxaan ku dhaceen?
Warqadan marwada ayaa shalay iisoo dhiibtay, codkaana way isoo duubtay.
Sumayo, warqad ayaan Asad kugu soo dhiibay. 24 saacadood gudaheed waa in aad saxiixdaa warqadaas.
Waayo waxaan ogaaday inaad adigu shaqada keentay Saabir. Saabir waa ninka walaashay xumeeyey. Inuu asaga shaqada ka baxo iyo inaa adigu shaqada ka baxdid. Ninka walaashay xumeeyey ee sida xun ula dhaqmay Saabir marnaba iima soo geli karo shaqo ani aan leeyahay iyo shaqo ay Aasiya leedahay toonaba.
Iska dhaaf. Intaas ka badanaa dhegeysata looguma talagelin.
Please, hal mar Aasiya sawirkeeda iyo xaqiiji.
Waa ka xumahay aniga waa.
Codsi, codsi, please, sawirkeeda hal mar iyo xaqiiji. Hal mar ma i tusi kartaa adigoo mahadsan?
Sorry.
Oo anigii adiga ma Aasiya boss noo ah?
Asi waa managerka shirkadda ugu weyn waaye. Teeda kale, wax maku weydiiya, Saabir?
Si fiican.
Maxaad iiga qarisiinay adi Asiya nolol idin soo dhex martay boowe?
Abaayo Sumaya, been kuma sheegay, sawirkan hadda markaan arkay wadnaha i garaacmay. Xitaa ma ogeenba iyada inay manager tahay, waayo mar walba waxay dhihi jirtay booska ila kulmi. Markaan ku dhaw waxay dhihi jirtay wax alaala waxaad booska kaga baahan tahay aniga i weydiiyey. Mataan qalad ku leeyahay, abaayo? Ma waxbaan kaa qarsada aniga?
Qalad kuma lihi, laakiin nolol hore inaad soo martay imaadan sheegin.
Oo nolosheeda hore ma adiga shaqadaada aqabad ku noqotay, abaayo?
Dhib malaa walaal, hadda ka gudub. Wixii dhici lahaa way dhaceen.
Waa sii baxay.
Saabir, Saabir, kaalo walaal, isdeji. Saabir, Saabir. Okay, soo dhawow. Teeda kale, marwada waxay kuu ballan qaaday noloshaada inay kafaalo qaado, guri hadday noqoto, gaari hadday noqoto. Birina insha Allah waa soo shaqo galaysaa, xafiiskaadan ku tusaa. Guriga iyo gaarigana insha Allah anaa kugu wareejin doono.
Oh my God, thank you, abayo.
Maasha Allah.
Mahadsantahay.
Haddana Waa gaarsiin doonaa insha Allah, qof aada u qalbi wanaagsan.
Thank you ii gaarsiiya. Maasha. Anaa waxaa ii dhaantay aniga guurkaada shalow agtayda ka ah. Aniga waa ku fura, aniga mii joogays guri aniga go'laana. Hal qaladoo iga dhacay oo ay dhalinyaronimo sababteeda lahayd ayaa sababtay in nolosheyda inta ka dhiman aan jahwareer ku dhammaysto. Xalka keliya igu habboonaa waxay tahay gabadhii shalay farxadda iyo walaalnimada igu soo dhaweysay intay shaqada ka tagi lahayd inaan nolol kala raadsado, waayo weli waxaan haystaa jaanis aan nolosheyda wax kaga bedeli karo, sababtoo ah.
Ma rabo inaan caqabad ku noqdo horumarka Aasiya oo aan horay u soo xumeeyey, waayo Aasiya intaan nolosheeda ku jiro, iyada iyo walaasheeda horumar ma gaarayaan. Waa inaan dalkan dhan iskaga tagaa si Aasiya ay horumar u gaarto, walaasheedana ay farxad kula noolaato, Sumayna ay shaqadeeda usii wadato. Calafku waa halkii, nolosha inaan la caweeyo ayaa ila qurxoon.
लोग हमें पागल दीवाना कहते हैं, तेरे बिना, तेरे बिना, तेरे बिना।
Jaceylku marnaba ma lahan xanuun, balse waxa xanuunka u yeela waa beenta iyo fudeedsiga ku ciyaarista ruuxa kale dareenkiisa. Haddii aad ku guulaysatay ruux bini'aadan ah qalbigiisa inaad khiyaanto, ogow ruuxa ma ahan ruux liita, balse wuxuu ku aaminay in ka badan intaad istaahishay.